Ma waddanka maad ka maqnay?
May, waan joogay, waan joogay me see u jiraan?
Waa majaarkaad garaacaysay mise guriganaad garaacaysay? Waddankana waan joogin waad ileedahay.
Maya, dee gurigu waa gurigi, gurigan waa guriga.
Bal hadda dib u baxow.
Walaal, waa gurigan waa be guriga Asma Xasan Jaamac, gurigana ii tilmaantay 2 maalmood bal soo raacay.
Waa inankaad raadinaysaa malaa isku asmaynaan sheegin. Yaa 2 sano ka hor bay dhimatay.
Yaa?
2 sano ka hor ayay dhimatay.
2 sano ka hor ah?
Haa.
Bil ka hor baan ismehersanay be.
Wayaa ku meeri?
2 sanaa.
Malaa reer akhraadkaad meersatay.
Waa inanta waa bil ka hor baan lii meheriyaan ismehersanay oo adeerkeed baa siiyey be. Sidee wuxuu jiraa?
Inantan aad raadinaysaa haddaba way dhimatay.
Goormay dhimatay marka?
2 sano ka hor ama 2 cishaa ku haatay. Yaa ama 3 cishaa ku haatay. Yaa asmadii guriga galaysay way dhimatay.
Oo 2 sano ka hor bay dhimatay baad leedahay?
Haa.
Way, okay, way. Ya, salaamu calaykum.
Yep, salaam.
Salamo wanaagsanaa, alxamdulilah. Xafiiskii dambi baadhista soo maaha ya arrimaha gudaha? Sorry, waa calanka horreeyay.
Come on, come on.
Ha.
Walaal, maxaa jiray? Maxaad bahay?
Niyow, arrin baa jirtay. Niyow, waxaa jirtaa gabadh baan maalin dhow tola mehersaday. Dabeetana gabadhii maogtahay, niyow, bil ka hor baa lai meheriyey, adeerkeed baa lai meheriyey maogtahay. Kadib inantii muddo bila waxaa dhacday war iyo wacaalba kama helin. Telefon nambarkeediina wuu xidhay, waan garaacay, wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay. Muddo bilo wax ku dhacay warka ma hayo. Kadib waxaas idhi bal axwaasheeda ka soo wareyso, gurigoogii tag. Kadibna gurigoogii baan tegey, ay ii tilmaantay, igu tiri gurigan aan galaa oo maogtahay dhowr cishana aan halkaasi ay igaga degtay oo maogtahay oo igu tiri waa gurigeygii ayaan tegey. Kadib albaabkaan garaacay, nin baa iga furay. Niyow, ninkii wuxuu igu yidhi un waxaan ku yidhi Asmaan doonayaa, Asmadu waa tee baa igu yidhi, Asma Xasan Jaamac baan ku yidhi. Af buuxuun bu igu yidhi un niyow, inantani 2 sano ka hor bay dhimatay. 2 sano ka horna iska daayo, bil ka hor ayaa inanta lay meheriyey oo maogtahay inantan waanu isjeclayn oo dad jacayl wadaagaan ahayn. Bil ka hor ayaa inanta lay meheriyey, muddo bil un baan anu war iyo wacaal ka waayay. Isaguna wuxuu ku leeyahay 2 sano oo 2 years aba ka hor bay dhimatay, anna 2 bil, bil ka hor ayaa lay meheriyey. Iyo markaa inantii dee in la dilay oo ninkan dee dad malaha dadkan gurigan kale ay dileen iyo arrimuhu si ay yihiin ma kala garan lahayo. Gabadhana adeerkeed baa ii meheriyey, lacag $10,000-na waan ku doonay. Taliye, waana kuwan sawiradii aan wada gallay, sawirkeedu wakaa, kii aan ku wada sawirnayna wakaa. Marka niyow.
Inanta goorma ismeersatay? Xilli iminka inta laga joogo?
Dee iminka bil unbaa kasoo wareegtay, bil ka hor baan mehersaday.
Bil ka hor baad meersatay?
Aa.
Inanta markaa ayaa ku meheriyey?
Adeerkeed baa ii meheriyey oo markaa igu tiri Ceergaabu joogaa. Marka telefonku marka wada hadalay, wuxuu igu yiri dee runtii Ceerigaabo way fog tahay oo dee ma iman karaya, ma socod badan bay soo qaadanaysaa. Marka waxaan ku yidhi iskaba joog wadda, wixii meherkii iyo ducadii wixii o dhan waxaan ku diray saadka, waan u diray soo halkaa jooga, Ceerigaabo jooga.
Markaa inanta xidhiidh intee leeg baa samayseen marka intayda isguursan ka hor?
Leo muddo maogtahay aduu gaadhaysaa ilaa dhowr sano, 2 sano iyo badh gaadhaysa baan wada sheekaysanayna oo jacayl badan baan wadaagnay. Runtii aad baan isku jeclayn, xiriir badan oo adag baan lahayn. Marka
Marka inanta adeerkeed aabaheed ma joogo miya?
Aabaheed wuu dhintay.
Aabaheed u dhintay?
Haa, wuu dhintay bay igu tiri. Adeerkeedu baa nool oo adeerkeedu markaa Ceergaabu joogaa bay igu tiri oo telefonkiisu may siisay.
Ah, sax.
Ah.
Marka isaga laftiisa telefoonkiisa waad ma helaysaa, soo maa?
Haa, telefoonkiisa waan ku helayaa, waa 443. Okay, 443, computerka ma ku qoro, 060 443 63659, 4433659.
3659.
Ah, wakaa telefonkiisa. Iyadana wuxuu ahaa
Magaciisa ii sheeg.
Waxa Jaamac, may, Cali Jaamac, Cali Jaamac, Xaaji Cali, Xaaji Cali buu ahaa, Xaaji Cali Jaamac buu ahaa. Iyadana Asma Xasan Jaamac baa la dhahaa.
Iyadana?
Asma Xasan Jaamac.
Okay, waa si wanaagsan. Marka waxaad ku mahadsanay lacag intee leeg?
Lacag $10,000 baan u diray oo meherkii iyo gabaatigii isugu jira.
Muddo bil laga joogana waad isguursateen?
Haa, bil ka hor ayaan isku haysanay.
Bil ka hor?
Haa, bil ka hor, bil ka hor bay ahayd.
Warma gurigeeda tagtay hadda?
Imikadan aan ku imid baan socodkan aan ka socdaa baan ka socdaa gurigooda.
Marka waxaa kugu dambeysay meherkii?
Meherkii baa isugu kaay dambeysay.
Kadib maad arag?
Ma arag kadib, telefonkeedana waa xidhnaa.
Hadda waxaad doonaysaa markaa inaad gabadhii guri gashaan la wareegto?
Haa, gabadhii inaan guursado kolle ayaan doonaya oo la wareego. Dee xitaa wax war iyago caala kama helin baniyo.
Waxaan ku weydiiyey, markii isugu keen dambeysay gabadha ma wax khilaafay ka dhexeeyey oo waa isjecel miya?
May niyo, wax khilaaf inagama dhexayn. Isbanaanaan jirin, farxad iyo qosol moogtahay iyo jacayl iyo farxad baa naga dhexaysay iyo moogtahay jacayl iyo muxubo, khilaaf ma jirin.
Okay, waayo haddaba arrintaasi kiiskaasi annagaa baadhayna, annagaana gudagelayna. Keliya waxaad noo sheegtaa lambarkaaga iyo halka lagala soo xidhiidho iyo adresskaaga.
Okay, waayo, qoro 4460322. Okay, xafiiskayga dee waxaan ganacsadaha weyn waxaan ahay moogtahay le supermarketiska hoteliskaas ayaan leeyahay oo moogtahay keero halkaasaad igu iman kartaa iyo ganacsiga meesha loo arkan manaya meheradaha waaweyn ninka iskale waan ahay. Marka halka hotelkaygaasaad igu iman kartaa oo meel business weyn oo kale supermarket ku jiro aad aragtan manaya. Okay, waayo Okay sir, thank you.
Insha Allah anaa kula soo xidhiidho.